Safaaradda Qudus laga furay iyo kiiskaas midna dadkii ka hadlahayay bay u jawaabahayeen sida badana. Marka waa laba ninaa kolley hadda aan aniga aan arkay. Nin xoogaa maaragtay internetka xoogaa waa kana ka aqaanay, oo inkastoo hadda raggii dacwo ahaan aan ku aqoonin labadaba, oo maaragtay raggii hadda kolley raggii naga yaryaraa yaryaraad yaryarkii waaye sida badan. Hadda waa la wada koray, alxamdulilah, waxna waa la bartay oo haddaa taasu dhib mala, alxamdulilah, wax fiican waaye. Wadaadaduna haddee maaragtay runtii howlo badan ay qabteen, waana waa ku mahadsan yihiin wixii ay qabteen aada iyo aad. Waa meelaha oo dee dhaliil waa dad ma weynaayo, oo markii wax dhacaana horta la isbartaa, markii wax dhacaana la isbartaa runtii. Mathalan xarakaadkii sidaan intaan maaragtay laba qolaan ahayn, oo qolana waxay ahayd masharabkoodu ikhwaankay ahaayeen, qolana masharabkoodu waxoogaa salafiyiinta salafiyaday ahaayeen. Marka laakiin labaduba waxaan maaragtay aan u kacnay waxay ahayd yacni dowladda in maaragtay yani xukunkii islaamka loo soo celiyo, oo qawaaniintii Talyaaniga meesha maaragtay iyo dhaqan galbeedkii laga xooro, saasay ahayd oo maaragtay ku kacnay runtii. Laakiin markii hore oo wadaadada maaragtay dowladdaas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu badneed waktigeedii ay maaragtay yani la dagaalamaysay, xoogaa waayaraha la isku duwnaayo, waa la isku duwnaayo. Hadda ninkii la xiro ama ninkii la dilo iyo ninkii maaragtay la dhibaateeyo iyo waxaasoo dhan waa la iskala socon jiray, maaragtay waxaasoo dhan waa la iskala socon jiray, hawshuna uma istaagi jirin. Xataa waagii annaga xabsiga iyo dilka iyo nala ku xukumaya, waxaan dhihi jirnay dacwadii Ilaahay xarigayga iyo xarigii kaga gooy, ma ujeeda, oo dacwadii ku fiday runtii. Marka maxay ahayd maaragtay yani dareen waxaa jiray maaragtay is ururinahoo maaragtay yani lagu mintidaayo, maaragtay dariiqii lagu mintidaayo. Laakiin meeshii ceebta markay dhacday waxay ahayd oo bahalkii maaragtay markii waxay ahayd jabahaadkii ay soo baxeen, jabahaadkii markay soo baxeen ay ahayd, jabahaadkii markay soo baxeen. Marka waxaa dhacday tii kolleyba waxaa ugu horreysay maaragtay waqooyiga ugu horreysay SNM ayaa maaragtay falgalka ugu horreysay, macnaha yacni inay maaragtay yani saas oo kale. Marka hade iyo SSDF iyo kulli waxyaala falgalkaas waa iska jiray, waa iska jireen maaragtay, yaana dhihin iyaga ugu horreeyay, laakiin hadda meel qabsasho ay iyaga maaragtay ay galeen. Marka yani kiiskaas runtii hadda wadaadoodii qaaraa ku yani xarakadii uga baxay oo maaragtay ku fidnoobay oo maogtaa wixii maaragtay galay, oo qaar waa iska xanaaqeen, qaar waa iska galeen oo maaragtay raggii la safteen, qaar xarakadii baa maaragtay ay kaga tageen, waxyaala maaragtay saasaa iska jir jiray maaragtay. Xaggeen maaragtay kale oo qoladii maaragtay hadda USC na waxa weeyaan waa cajiibay ahayd iyadana, oo raggii maaragtay meeshaan maaragtay qoladan Hawiyaha ahayn laftoodii, kuwo Cali Mahdi ku ta'asuray, kuwo Caydiid ku ta'asuray, kuwo yacni waa waxa maaragtay yani waxaa noo soo baxday fikrad la dhihi jiray, fikrad waxaa jiray Soomaalida wadaadadii hore ay ka dhaheenaa jirta, oo waxay dhihi jireen "Fiqi tolki kama janno tago, fiqi tolki kama janno tago." Marka fiqi tolki kama janno tago macnaheedu waa maxay? Yani diinta qabiilkaa ka xoog badane warkaas u dhacaya, oo wadaadka markii diintii markay diintii iyo hilkeedii ay joogto, qabiilkaa ka xoog badan, qabiilkaa ka xoog badan. Ilaahay qadarkiisa ayaan dhoweed maraan wax baarbaarayay lafteeda ee kuwaan maaragtay I eda AI da ay dhahaan aan maaragtay arrimaha ka baarbaaraya Soomaalida iyo waxyaala. Markaasay Ilaahay qadarkiisa iyaga waxay yidhahdeen Soomaalida.
Yani maaragtay, yani diinta waxaa ka xoog badan qabiilkee dheh oo ka ta'hiir badan, waana si waana run waay oo kiiskaas waxbaa ka jira. Marka dee kiiskaas markaa runtii kana tanna waa ka muuqday runtii raggan hadda aan sheegayo waa ka muuqday. Oo yacni waxyaalaha qariibka waxa weeyaan, masalan raggii maaragtay qadiyadaas ka hadlaayey oo diidayey maaragtay loo tooqaayaho, waxaa la rabaa maaragtay in oo la yiraahdo maaragtay waa adinka waad khaldantii. Marka waxoogaa way kala duwnaayeen oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Barbaraawi isagu wuxuu dhahay, wuxuu yani yani xaakimka in la adeeco inay waajib tahay oon la khilaafin. Marka de nusuustii oo keentay ahlu sunnadu lagu yaqaanay ficlan oo hadda yani nusuus ahaan sax waaye, nusuus ahaan sax waaye, waana wada aaminsannahay dadka ahlu sunnadana saas waaye, waa aaminsan yihiin. Laakiin yacni maxalka oo qofku dhigaayo waayo waxa la isku haya, maxalkaad dhigay sidaa la isku hayaa maahane nusuusta la iskuma hayo. Waana saasoo culummada islaamku waxay yidhaahdaan qofku yacni dee laba shay waa inuu yaqaanaa maarata marka uu shay uu ka jawaabayo wa yacni sharcigiina waa inuu ka yaqaanaa masalada, waaqiciina waa inuu ka yaqaanaa maaragtay. Marka cillada maaragtay ninka la yidhaahdo aan ka dareemay labadaba aan ka dareemay waxa weeyaan yani waaqicii, yani khusuusan ninka nusuusta aada u daliishaday waxa weeyaan waaqicii uusan maaragtay uusan ku baraarugsanayn ama uusan aqoonba. Ficlan waa ficlan wadaadaduna caynkaas waa u badan yihiin, wadaadaduna caynkaas waa u badan yihiin. Oo hadda waxa weeyaan hataa wadaadadayadii hore, masalan markii Maxamed Siyaad Barre uu maaragtay uu shareecada maaragtay uu ku tumanayay oo maaragtay dhaxalkii u bedelayay oo maaragtay qur-aanku waa maaragtay 50% waa masuukh uu lahaa maaragtay, yani warkii saas ahaa ayaa maaragtay culummada waana ku dhex jiri jiray, dowladdana waa ka warqabo maaragtay. Haddee waxa weeyaan ciidankan ka mid aha oo marka wadciga dowladda waa la socday maaragtay, waa aqaanay waxay ku hadlaayaan iyo siday u hadlaayaan iyo kulli waxaa la socday ahay. Wadaadadii markaa waan yaraha xoogaan ka niqniqaashi, waanu ku niqaashi jirnay. Marka yani Sheekh Cali Suufi iyo Ibraahim Suuley raggii maaragtay duruustaa noo akrinayay, yani waxay u haysteen, fiiri, waxay u haysteen dowlad jaa'ira waa la arki jiray ila dowladaha yani sida badanaa thaqaafada iyada islaamiga ahi oo ahlu sunnada khaasatan waxay la socotaa dowladihii ay ugu dambeysay dowladdii Turkiga, dowladihii maaragtay Cusmaaniyiinta ay ugu dambeysay ayay la socotaa maaragtay thaqaafada iyada diiniga ahi, oo khaasatan maaragtay dowladda yani inaan lagu kicin, inaan lagu bixin, inaan maaragtay lala dagaalamin, yani waxyaalahaas ay la socotaa, way la socotaa dowladda. Marka waxaa kala labaa jawrka iyo yani waxa weeye yani dowla jaa'ira waa run, waa inta badanaa jawrka laguma baxo oo ninku yani maaragtay waa in daraba dahraka wa akhada maalak maaragtay saas oo kale. Marka laakiin kuwaanu hadda fiiri maalka si qaabkaas maba u dhaqmaanba aslan, way dimuqraadiyadoodan oo aan ogolayn, si qaabkaas muma dhaqmaan. Dadka canshuuray ka qaataan, ma ujeedaa sharciyadeedii maaragtay waa kiis kale waa, laakiin ayagoo canshuuray dadka ka qaataan, dadka xoolaha kama dhacaan, soo ma jeedin? Maxkamadahooday saaraan yani sida badana ama waa iska xiraan hadday maaragtay, laakiin ma dilaan sida badana, sida badana ma dilaan. Yani inay kiis oo ayagu maaragtay ay hadafkoodii ka hor imaanaya maahan, sidii hadee Maxamed Siyaad Barreba oo maaragtay wadaadada uu ku sameeyey. Kuwan hadda maaragtay ragga ay ku xirxiraayaan ama hadda lafteeda ay u carbuunayiin sida maaragtay meelaha qaarkood ka maqlaya ama hadda ka horba ka dhacday, soo ma jeedid? Yani ahdaaftooda wafdi ka hor timaado ama waa hala dilo, hala dilo, waa saas waay, hala dilo, hala mucisiyeeyo, waxaas oo dhan waa macruuf waay. Laakiin maaragtay haaliban aan sheegayaa dee yani dimuqraadiyadooda ay ku salaysan tahay maahane kuma salaysna diin islaam kuma salaysna, soo ma ujeeda? Maaragtay saas waay. Marka sidaa darteed marka yani mawduuca ma aha mawduuca aad meesha aad dhigtay Cabdullaahi maarata Barbaraawi aa sheegaya, Meesha aad dhigteen nusuustu sax waaye, waana ogolnahay, waana sida ahlu sunnadu qabaan waayo, laakiin dowladdu dowladdii ma tahay, wa dowladdu dowladdii ma tahay, soo ma jeedin? Marka waxaanba is iri, yani waxyaalaha hadda maaragtay, yani kufriyaadka dee waxa diinta looga baxo maba aaminsanidin miya, mase kama warqabtaan miya? Ayaana aniga soo bandhigay warqadii Cigaal. Fiiri hadda, maaragtay, yani waxyaalahan aan idinka tusaya, maaragtay khatarkeeda. Wuxuu maaragtay wuxuu ka hadlayay khatarka, maaragtay, المقلق من تنامي النفوذ الإسلامي في منطقتنا الاستراتيجية. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi: إننا في القرن الإفريقي نواجه تهديدا أشد فتكا وضراوة عن الشيوعية ويتمثل في النفوذ الإسلامي المتنامي. Suma jeeda? Yani khatar ka weyn aan haysto yidhi, shuuciyadii oo ka dhib badan aan haysta buu yidhi. Khatarkaasaa marka wuxuu yidhi na haysta buu yidhi. Markaasuu nimankaanuu rabaa Yahuudda, maaragtay, inuu maaragtay inay ka kaalmeeyaanu rabaa. Warku saasuu udhigaya ee nuqadkiiyaan aan hadda ka soo soco ee warqadii dheereed hadda ka hor aan warqadaa fidiyoon aan sheegay. Wuxuu yidhi qadarka meesha wuxuu ka sameeyey, maaragtay, yani يتمثل في النفوذ الإسلامي المتنامي. Fiiriya, yani islaamkii, yani sida inuu la diriro oo dowladdan Israa'iil ay ka kaalmayso, saas u socdaa. Wuxuu leeyahy هناك خطر, wuxuu yidhi khatarka wuxuu yidhi أن يسيطر جانبي باب المندب والبحر الأحمر من الجنوب والشمال الدول الإسلامية والإسلاميون. Yani labada jaanib ee Baabulmandab iyo Baxr Axmar labadooda dhinacba in maaragtay dowladaha islaamiga iyo islaamku inuu maaragtay islaamiyiinta inay qabsadaan, maaragtay khatarka ugu weyn waa kaasuu yidhi. وإن ذلك يؤثر سلبا. Fiiri ninkan walaha ka weyn waa maxay? يؤثر سلبا على الأمن القومي لدولة إسرائيل ودول أخرى مثل إثيوبيا. Walaha maxay tawalliga ka weyn waa maxay? Tawalliga ka weyn waa maxay? Awal amniga Israa'iil inuu iyo Etoobiya inuu ilaalinayo, uu ka ilaalinayo dowladihii iyo dadkii islaamka ahaa uu ka ilaalinayo. Fiiriya, tawalliga ka weyn waa maxay? Tawalliga ka weyn waa maxay? Soo ma jeedid? Khatar waay. Waxaa kaloo la yaab la, fiiriyaan meeshaan u fiirsayaa. Wuxuu yidhi shacbiga ard Soomaal buu yidhi, meesha u fiirsanayaa, waxau yidhi yani 98% من المسلمين waayo buu yidhi, ومع ذلك يرفضون بشدة تبني الشريعة الإسلامية القديمة كأسلوب حياة وحكم. Haye, kufriga ka weyn waa maxay marka? Yani inkiraad maaragtay shareecadii islaamkii qadiima oo maaragtay yani shacbigayow boqolkii maaqan cidow siiye garan maayo, boqolkiiba boqolkii meel maaragtay boqolkii labo u tuuray inaysan muslimiin ahayn. Haye, ma ku waafaqsantihiin marka? Midda kale waxa weeyaan maaragtay islaamka bahalkii qadiimka ahi, fiiri, qadiimka ahi oo maaragtay كأسلوب حياة inay waa yar yani rafdi oo بشدة buu yiri تبني الشريعة الإسلامية القديمة كأسلوب حياة الحكم xukmi iyo usluub xayaat midna inay u qaataan waa diidan yihiino, ayagoo boqolkiiba maarata 98 muslimiin. Soo ma jeedi? Ma ogolow. Yani fiir, yani wax shacbigii ku been abuuranayo ma ogolow dhahay. Annaguna tijaaban ka qaadnay. Fiiriya, doorasho oo maaragtay bahalkii tajribahan ka qaadnay. Soo ma jeedid? 90%, 90% waa Muqdisho iyo maaragtay agagaarkeeda. 90% waxay yidhaahdeen maaragtay islaamkana laku xukumo. Ilaa yowmina haadana waa sidii. Waati meeldhow xataa oo Xasan ku lahaa nin maaragtay odayaale oo ku lahaa islaamka nagu xukuma. Soo ma jeeda? Way jirtaa baarlamankii hore oo dowladdii hore 60 iyo lixdamaadkii waa kuwii diiday inta loo bandhigay, wadaadda u bandhigeen, waa kuwii diiday. Soo ma jeeda? Oo rafdi taama maarata bilijmaac, laba nin keliya maaragtay aad diiday, yani shibhi ijmaacay ahayd. Soo ma jeeda? Ay diideen yahay islaam iskuma xukumi karno. Soo ma jeeda? Isagiina waa kanoo saan u hadlay. Soo ma jeeda?
Wuxuu yidhi meeshaan fiiri, khatarkeeda fiiri. Wuxuu yidhi wasayaxduthu, maya, maa sayaxduthu fi Maqdisho. Waa sagaashamaadkii waaye meerka fiiriya, 90 boqol maaragtay ilaa waagaas, waagii maaragtay maxkamuhu ay xoogaa ay carada hayeen waay, ay maaragtay xoogaa ay kor hayeen. Ma sayaxduthu fi Maqdisho bifardi nidaamin cafa calayhi zamanu, nidaam oo cafa calayhi zaman, zamanku waa hor ou xooray maaragtay aa lagu dabaqaahu dhah. Soo ma jeeda? Xaytu fiiri maase u hadlaayo, gaalnimada ka weyn waa maxa? Xaytu yuntahaku xuquuqu linsaani duuna raadicin buy. Waa meel maaragtay xuquuqul islaamkii lagu tumanayo, wax ka celinayeen aysan jirin. Wayurjamu nnaasu, dadka waa la rajminayaa buu yidhi, xata almowti, ilaa uu ka dhinto, bimujaradi irtikaabi zina. Bal fiiri waryaa, maaratay fiiri, baraaruga waryaa, war baraaruga, war baraaruga. Wuxuu yidhi qofaan waxaa lagu dilaa uu yidhi, maarata dhagaxaa lagu dilayaa buu yidhi, xata almowt maujeed, bimujaradi irtikaabi bizina, inuu zina ku dhacay. Wayuqtacu atraafu, darafyadana waa la goynaya, gacmaha iyo lugahu sheegaya, liasbaabin taafihatin buu yidhi, asbaab oo aad u liidatay buu yidhi, taafiha oo xun maaragt, kasariqati, sida tuugada oo kale, iyo wasadwi iyo boob. Suu yidhi biariiqatin waxshiya buu yidhi, waa ariiqo oo waxshi ahoo maaratay aad iyo aad yani dadkii maaratay bahalkii maxay bahalkii dugaagnimo ah, laa insaaniyatin, insaaninimada aysan ku jirin, wala wagayr xadaariyatin, xadaaro ahaanna aan maaratay aysan aan ahayn buu. Soo ma jeeda? War waxaan kufriyaadkaanay nimankaan aaminsan yihiin. Soo ma jeeda? Inay idin marka qaarkood idinla tukadaan maxaad moodeen? Waxa weeyaan waaba la yaqaanaa, salaatu siyaasa la yidhaahda, salaatu siyaasa, ilaa nimanku inay mujtamaca ka dhex baxaan waa sida munaafiqiintii oo kale. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, waa ku yiri oo kale wa. Soo ma jeedi? Base waxaa jirta salaatulhilib aan dhihi jirnayoo maaragtay baadiyaha markii maaragtay allabari iyo wax dadku ay qabaan kuwa tukadaa jiray oo calashaan say hilibka wax uga cunaan. Soo ma jeedi? Hadda siyaasadiina saas waay, siyaasadiina saas waay, salaatu siyaasaa jirta. Soo ma jeedi? Laakiin ninka wuxuu aaminsan yahay waa saan waay, kulligoodna waa saa, inta badana saas waay, kulligoodna saas waay. Muxuu u lahaa ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, Anwar El Saadaat, oo u lahaa maaragtay laa diina fi siyaasati walaa siyaasati fi diin? Muxuu u lahaa? Waa saan waay. Soo ma jeedid? Markii war Cabdullaahi niyo meesha waxa aad difaacaysa kuma jiraane, meel joogo waxaan arag, indhaha istirini, indhaha istirini. Cabdullaahi waxaan sheegayaa maaragtay baalkii muxuu aha Barbaraawi. Soo ma jeeda? Nusuustan iyo meeshaad saaraysa isma laha, ismale waxaad saaraysid meeshaan. Soo ma jeeda? Nimankan kitaabka Ilaahay ku dhaartaan waxayna fuliyaan kii Ingiriiska iyo Talyaani ay fuliyaan. Hadda ka hor aan maaragtay aan sheego meeshaan ka sheegay. Soo ma jeedi? Ma diideen inta loo bandhigay yidhaahdeen maaragtay wadaadda inta yimaadeen ay dheheen, Aadan Cadde inta u yimaadeen ay dheheen, hal islaamkii gaalkii hadduu naga tegay islaamkaan isku xukun, baarlamanka geeyow dhaa. Baarlamankiyaa diiday. Soo ma jeeda? Maxamed Abshiroo joogaa ii sheegay, Maxamed Abshir Hamaan ma. Soo ma jeeda? Marka hormay maarata waxaan ha ku qatalminin waagiyaa maarata cartay. Waxaan ku yidhi inaan xoogaa ma aan naqdiyo. Markaasuu Sheekh Cumar Faaruq waa yidhi maarata haddaad waxa weeye inaad dawlaa dhalatay ee keena maaragtay bahalkii maxay xarakaadkii waxaan soo wareejiye, haddii kale khawaarijaad noqonaysaa. Waa sida waxyaalaha aad meelaha ka maaragtay aad kaga hadlaysaan waa. Soo ma jeedid? Haddii kale khawaarijaad noqonaysa. Markaasaa nimay warkay nimankaa warkooda ma taqaanide, ha ku qatalminaan. Ilaahay qadarkiis markii dambe waa wuuba arkayba, ilaa baarlamankii soo galay wuu arkayba, asuu iskaga tigi. Markaan isku aragnaasaan idhi haye, asuu yidhi nimankii waxaad ka sheegaydaa ka soo baxawna. Waa run, nimankaanu diin danka male, cilmaaniyadana maba taqaaniin aslan. Cilmaaniyada waxa weeye diinta waa in maarata xukun iyo xayaataba laga dheereeyo wa. Soo ma jeedid? Marka salaada idinku qatalaya, adinkana maaragtay waxooda akhrimaysaan, kama warqabtaan, waxay isku xukumaan ma taqaaniin, waxay yidhaahdaan ma taqaaniin, dabcigooda ma taqaaniin, meeshay ka magaciisa qaataan oo maaragtay ka shidaal qaataan ma taqaaniin, ma gadaal uma akhrisaan. Ruuxaan maya ku qatalminina, ka joog.
Midkaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa, Cismaan maarata muxuu ahaa, Cismaan Qaadi la yidhaahdo, kaasaaba iga yaabiye, kaasaaba iga yaabiye. Acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi. Ninkaan sida xoogaa maaragtay si diino u hadlay oo maaragtay wax jiro waayo, wadciga usan maaragtay usan maaragtay ka warqabin, usan aqoonin. Ee waxa weeyaan yacni shareecadu yacni aan naqaanay sida uu u akhriyey waata kay kutubaha ugu taalna waata sax waaye. Dadka marka laga hadlaayey waa dadka markay ugu bataan jawrka la imaanaya. Marka jaa'ir iyo jawr iyo kufri waa kala laba. Nimankaa kufrigay ku jiraan. Haddaad kufri siinaysaan, kufrigoodii waa kana, waa kana, waa kana. Ma adiga difaac haddaad ragta nimanyow maaratay, waxaan iska akriya, waxaan ka warqabo, la socod waxa meesha aad dhigaysaa la socod. Marka kan waxa weeyaan Turkiya dowlada dowladii Masr ma dayasha ma diinay maaratay ay ilaaliyaan masoo cilmaaniyiin iyo kuwa sidaan oo kalea soo ma jeed amaba ka liita. Turkiya meesha la geeyo ka warqabtaa iyo meeshay joogeen. Atoo Turki ma islaamu ku yihi? Soo ma jeeda meesha la geeyey dowladdan ma taqaana meeshii hadda maaratay qoladan hadda xoogaa oo maaratay xoogaa ay waxay yidhaahdeen weli hadda waa sidii waxay yidhaahdaan dowladdu waa cilmaani, laakiin dadka qofku cilmaani ma ah. Macnaha waxay ka wadaan dadkaan awal loo ogolayn oo maaratay yacni kuwa cilmaaniyiinta, cilmaaniyada oo fog ayay galeen ayaga, sida Faransiiska oo kale. Soo ma jeeda? Hadda shuuciyadana maaratay xaggeedana xataa maaratay marar badan u dhow, soo ma jeeda, ay galeen. Marka hadda inay qofkii cala aqal diintii maaratay ay ku soo celiyaan ay intaasay ay keeneen oo qofkii yidhaahdaan war tuko, waa tukan kartaa maaratay, askari hadduu yahay, hadduu meel kale joogoba waa tukan kartaa, hadday jaamacad tahay iyo waa yaraha waa saas oo kale. Gabdhihii maaratay waa yaraha khimaarkii waa qaadan karaan. Intaa xogaagaasay keeneen, laakiin xaggee la geeyey nimanka? Marka maaratay waxa weeyaan yani dawla islaamiyay ahayd Ataturka iyo maaratay dowladdiisii, soo ma jeedi? Marka waxaa nimaya iska dhaafa, waxaan maaratay yani waxaan la fahma, haddii kale ka iska aamusa oo albal naftiina ka cesh ka ilaashada, soo ma jeedi? Maarata midda kale waxa weeyaan yani waa qariib, waa midkaan maaratay Ismaan Qaadigu, soo maaratid, yani cilmaaniyadii waxay u gashay si dadban u gashay. Wuxuu leeyahay yaan maaratay axad yaan la diimaynin, siyaasadda yaan la diimaynin iska odhanay. Yani cilmigiisa bahalkii maxay ahayd, siyaasadii iyo bahalkii maxay ahayd iyo diintii oo kala qaadaya. Marka wadaad muxuu ku hadlaa? Wadaad maarata thaqaafadiisu waa maxay? Waa diin, diinow ka hadlaa. Hadduu wax dhibsado diinow ka hadlaya, hadduu wax rabo diinow ka hadlaya. Muxuu kalo maxaad rabtay inuu ka hadlo? Marka yaan la diinaynin, bal sidiis u hadlay foolxumadeeda feer dayashada meesha maaratay dowladaha saas waa lagu daydo cankaas maxay maaratay maana ma sharci maaha maaratay. War waxaa iska dhaaf maaratay, maarata arrin meelaad ka timid maba aqaaniin, xagee ku xashaysinay? Acuudu billaahi min shaytaan. Ha wadaadow rabaa maaratay cadaalad, waxaa cadaalad maba taqaanid aslan. Maaqa miyaad maaratay dadka oo maaratay bahalkii muxuu aha qadaayaadka yararkaa xukuma miyaad iska hadiye nikaaxaadka iyo saas oo kale, soo ma jeedi? Hor waxaa iska dhaafa niman yow, niman waaweyn noqdo oo niman baraarugsan noqdo oo niman adduunka ka warqaba noqdo oo niman awdaacda yaqaano noqdo. Maxaa idinku dhacay wax? Haddii kale nimankii maxay ahayd oo la oran jiray maaragtay yani fiqitol kama janno tago ma u hadlaysaan? Marka fiqitol kama janno tagaad u hadlaysaan, maarata qabiilkiyaa u hadlaysaan si dadban oo maaragtay aad u difaacaysaan qashinka maaragtay yani meelaha lala joogo, soo ma jeeda? Diinta ummadda in la kala gooyo muslimka xaggay ku taala? Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum soo baa xaggay qur-aankii ma ilowde? Soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay maaragtay Cigaal waa ku jirtaa. Waxa weeye yani shiraaka istaraatiijiya inaan maaragtay idinla galno ayaan kiiskaasaa naga go-an oo dhahay. Fiiri, shiraaka istaraatiijiya waa oo islaamkii la isla difaacayo Oo muslimiinta iyo xataa duwalkooda maaragtay laga difaacayo, maaragtay Israa'iil laga difaacayo, oo amniga Israa'iil uu maaragtay hordhac ka yahay, ayaguna maaragtay wax in laga kaalmeeyo ay tahay iyo waxyaalahaas maaragtay ay rabeen. Soo ma jeedid? War meesha iska ilaaliya. Waxaan meeshaan maaragtay bahalkii muxuu yahay, ha ku dhiiqanin, ha ku dhiiqanina waxaan, war waxaan ha ku dhiiqanin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Weligayba waaba la yaabayba, weligayba waaba la yaab sida loo hadlaayo. Maxay tahay waxaan qaab maaragtay qaabkan oo moogtahay yacni lacib caruureedka xataa ka liita, lacib caruureed xataa waa ka liita. So maaragtay bahalkii maxay ahayd nin dhan oo weyn maaragtay yacni war kuwa marka kuwa cilmaaniyiinta xataa maaragtay ayaga marar badan maaragtay say isu maaragtay barbariyaan oo xoogaa dadka xataa inay isku dhacaan xoogaa ay ilaashadaan. Soo ma jeeda? Laakiin adigu xataa ma taqaanin diintiini sidaa u ilaashataan, ilaa man radiya wataaba, xadiidkii maaragtay Saxiixu Muslim. Soo ma jeeda? Oo weliba kuwaasu ay ahaayeen kuwo maaragtay yacni bahalkii muxuu ahaa maaragtay inaad wixii maaragtay xumaa oo qaanuuna oo akhlaaqa oo bahalkii maxay ahayd siyaasada oo qashina, soo ma jeeda, oo ugu liita adduunka aad raalli ku noqotaan oo difaacdaan haddana. Acuudu billaahi min shaytaan. War difaaca kaaga daran. War wax xun lama difaaco, war wax xun lama difaaco. Acuudu billahi min shaytaan. Wax la arkoo la maqlay ma wax xuma, xataa gaaladii nacaysad adinka difaacaysaa. Daliil hal ascaar daliilka ka waadaxsan waa ma daliilka ka waadaxsanu magici? Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Soo ma jeed? Sharaaka istiraatiijiya waa saas, sharaaka istiraatiijiya waa islaamka la isla difaacay, khatarka islaamka la iska difaacay. Maxay tahay daliilka maarata aad kalad u baahanta? Soo ma jeed? Qur'aan iyo xadiid iyo kulli iyo wax maaragtay islaamkii oo dhan xataa gaaladii ay nacayso. Wax la arkoo la maqlay maa, wax xataa gaaladii nacayso oy ku dhiira waayeen ayakii intooda badan, kuwa xunxun oo maaragtay noociinoo kalaa maahan. Soo ma jeeda? Oo maaragtay yani maaragtay ayabtaquuna cindahum alciza. Ilahi, Allahu akbar, Allahu akbar. Ayabtaquuna cindahum alciza, ayabtaquuna cindahum alciza, ayabtaquuna cindahum alciza. Acuudu billahi min ashaytaan. Warnimayo sida isu dhaamiyo oo wadaadnimada ilaaliya oo diinta ilaaliya oo wax haddaan aqoona ha ku hadlinina. Haddaad taqaaniina wax xun ha difaacinin, wax xun ha difaacinin, war wax xun ha difaacinin. Asalaamu calaykum.